Halkan waa degmada Garas Baaley, gaar ahaan xaafadda Sarkuus. Waxaa maanta halkan laga xarig jaray masjidka iyo weliba markaska Al-Salaam. Sida naloo sheegay, masjidkan waxaa dhisay kuna baxshay wixii Alla siiyey muxsiniin Soomaaliyeed. Xarig jarka masjidka iyo weliba markaska waxaa ka soo qayb galay culummo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare, Sheekh Cabdulaahi Axmed Rooble, Sheekh Bashiir Axmed Aadan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Sheekh Cabdiraxiim Maxamed Sahal iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cabdikariin. Furitaanka xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimmada aan kor ku soo xusnay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Si gaara waxaan ugu mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigan qiimaha badan uuna makaniyey inaan nimaadno, na waafajiyey. Waa meel lagu agleelayo, lagu furayo, lagu bilaabayo goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ku yaalla meelaha uu ficnaay meel ka mida waa masaajid weeye. Masjid waa badan yahay, masaajidkii waxaa weliya misena waxa leelo waxay u qaalisnaay oo diinta ahay aa lagu baranayaa oo si gaara, si cinaayaysan oo nidaamsan loogu baranaya. Isagoo masjid mar walba barako badnaay oo khayr badnaay, yo haddana waxaa loo adafiyey xarun diineed oo sida caamkaa wax loogu barto, wax loogu baranayo, si gaarana wax loogu baranayo. Marka Ilaahna makaniyey inaan markhaati ka noqonno, meeshaan nimaadno oo naloo qoro oo qiyaamaha noo mara kacdo tilaabooyinkaas ka soo qayb galno waa nicmo weeye. Ilaah mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda ka bacdii waxaan u mahadcelinayaa dadkii maaragtay ku dadaalay masaajidkan, ku dadaalay wadar iyo maaragtay waaxid wixii maaragtay wixii shaqa ka qabtay ama ka hay jiray ama hadda ka qaban doona u diyaarsan ama heerkan soo gaarsiiyey. Dhammaantooda si ay kala juhdi badan yihiin Ilaahay waa yaqaanaa, dhammaantoodna waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Wax lagu farxaad samayseen, waxa Ilaahay jecel yahaad samayseen. Allah idinka aqbalo, Allah idin makaniyo dadaalka sii wada. Horumarinta aad samaynaysaanna Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Runtii waa farxad aad u weynin badan masjidkan sidaan u quruxda badan, gogol wanaagsan. Waa masjid ay ka muuqato laba arrimoodoo, labada arrimoodoo laga hadlay oo sheekhay wax soo maxaad maaragtay munasiq uu ka hadlay, markas iyo masjid. Masjidkana waa lagu cibaadaystaa, Rabbi baa loogu sujuudaa, loogu rukuucaa. Waa isla asaga markaskuna waxa weeyaan diinta ayaa lagu bartaa. Labadii meeloodba inuu munaasab masjid ku yahay waa ka muuqataa, markasna inuu yahay loogu talagalay, masjidna inuu yahay. Marka runtii marka waxaa weeyaan waa farxad aad u weynin badan in meeshaan quruxda badan loo diyaariyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya iyo dadka wax baranaya oo diinta Islaamka. Labaduba waa labada arrimoodoo waxa weeyaan haddii cibaadaduna iyadaaba asal ah oo wax walba asal u ah. Maanta nin habkaas dad samayn kara waa yar yihiin. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu u adeegsaday wixii uu siiyey, haddii jamac lagu dhisay oo jamaaca ay wada dhiseen iyo haddii qof kaliya uu dhisayba, waxa weeyaan qof waa dad wuxoodii dhiibay oo Ilaahay u adeegsaday wixii uu siiyey inuu sidii Ilaahay rabay inuu u bixiyey. Waa marka waa arrinkaasi waa arrin nasiib weyn oo u soo hoyday dadkii inta dhulkan gaday, iyadoo la ogyahay meeshan xaafaddan inaysan raqiis aysan ahayn, haddana maxadma dhismahan quruxda badan saaray, sidan quruxda badan u goglay. Waa dad wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala meeshii Ilaahay rabay u adeegsaday. Sida annagu aan ugu faraxsannahay si ka badan Ilaahay ugu faraxsan yahay oo Ilaahay raalli uga yahay ayaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay addoommadaadii saas yeelay ama addoonkii saas yeelay, Ilaahow wixii aad siisayna kollay sidaad rabtay uu yeelay, Ilaahu u siyaadi oo u badi, isagoo saas wixiisa u baxsanaya oo ridahaaga ugu baxsanaya, wixii aad siisay halkaas aakhiradiisa ku baxsanaya, aakhirka markay ajalkiisa uu maxaa la yidhaha soo gabagaboobana, Ilaahow maxaad ma khayrkaas ugu soo gabagabe carruurtiisa iyo naftiisa iyo ahalkiisa iyo intuu jecel yaho dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yacnii ha ugu sida uu rabo jecel yahay Allah uga dhigo, ah inay addoommo Ilaahay oo dhab ah oo diinta Ilaahay barta, jannada daaqa, isaga iyo iyaguba inay noqdaan.
Masaajiddu ahmiyadda iyo qiimaha ay islaamka ku dhex leeyihiinna waxa weeye waa wax muuqdoon qarsoonayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Maka ka soo hijrooday, Madiine uu yimid, guryihiisa intuuna dhisin hawshii ugu horreyda oo qabta waxay ahayd waa binaa'u lmasaajid, waa dhismaha masjidka weeye. Runtii dhaqanka Soomaaliduna waxa weeyaan waa iyaguna ku ammaanan yihiinoo way fahmeen, oo markii dadkii dibadaha ay tageen oo meelaha la aaday, markii dhowr Soomaaliyu isu timaado, xaggeen dugsi ka furannaa, xaggeense masaajid ka dhisannaa aan ku dukanno, ayay ku tashtaan. Marka runtii waa dhaqan wanaagsan oo dee iyo faham la fahmay dhismaha masaajiddu qiimaha ay leeyihiin, nuurkan iyo cilmiga iyo qur-aanka iyo diinku meesha ay ka soo burqadaanna waxa weeyaan waa masaajidda weeye. Marka dadkii runtii hawshaas u kacay wax weyn baa Ilaahay looga rajaynayaa tabaaraka wa tacaala. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu midlahu fi ljanna.
Hadal jeedinta culammada kadib waxaa masjidka lagu ogay salaada Jimcaha. Khudbada Jimcada oo ciwaankeedu ahaa biri waalidayn ama in waalidka baari loo ahaado, waxaa tacliiqiyey Sheekh Cabdiraxmaan Macali Cabdikariim oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed.
Labada waalid hadday agtaada ku gaaraan daaweyni ama midkooda uu agtaada daaweyni ku gaaro, ha dhihin uffin, qubxiya qurna ii sugnaa. Ufna lama ogola, wax u macna dhigmana lama ogola. Alle wuxuu yidhi: walaa tanhaarhuma, labada waalid ha sajrinin, ha loo samafalo labada waalid oo Ilaahay amar ku bixiyey. Hadday daaweyn gaaraanna ha loo dhimriyo. Manduuqaasu mafhuuma lahan. Waalidku hadduusan daaweyn gaarin, laakiin nin da' yaroo xoog le uu yahay, lama gacan bidixayn karo. Oo macnuhu ma ahan markuu xoog yar yahay ha loo baari noqdo, markuu xoog leeyahana hala laalaadiyo, saas meesha kuma jirto. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu 40 sano jiro, aduguna aad 20 sano jirto. Biriga waa xaq waalidka uu leeyahay, ama ha weynaado ama ha yaraado. Ilaahay wuxuu raaciyey yaan la dhihin uf. Hadday dhacdo oo waalidkii ou mutaysto welidku inuu dahaaradiisa u dahaaro qaado ou ka mayro saxaradii iyo kaadidii, lama ogola welidku inuu uf yidhaah, sanka u ka qabsado, sanka u mara ku duubto, ufay u dhigantaa, taas lama ogola. Waxaan waalidka laga dhaqayo wax uraya maahane, barafun waayo walaale, wax carfaayo waay. Xaqiiqaduna saas waa. Qofkaan saas u fahmin ee sanka ka qabsada waalidkii saxaradiisii ama kaadidiisii oo inuu dhaqo mutaystay, cisyaan halisoo ku jira.